Isaga faafi. Waayahay, Ilaahayow ummaddayadaa uu rabo inuu isku kariyo ee Hargeysa iyo Berbere joogta iyo Burco, Ilaahayow kala badbaadi oo caqliga u soo rog. Isagu nafuma hayee oo kursiga inuu usii fadhiyuu ku dadaalayahay. Waayahay, Gacan Libaax ciidan buu u diray. Waa geb, waa edabdarro, waa khaayinimo. Haddii ciidan ciidan iyo edabdarro iyo jujuub cid lagu hayn karayo oo cid loo dowladayn karayo, waryaa Laascaanood buu ku joogi lahaa. Waryaa kala barbari kamuu soo carareen. Waryaa isagoo qaawan Caynaba isma soo taageen. Waryaa isagoo qaawan bariga Burco kama calaacleen Muuse Daacun. Waayahay, waxaan leeyahay beesha Garxajis farriin baan u dirayaa. Waxaan leeyahay intaa ammaanka ilaalin kartaan ilaaliya, intaa kursiga nabad ku dooni kartaan ku doona, intaa dul qaadan kartaan dulqaata. Edabdarroo dhanna waanu aragnaa, gabka waanu aragnaa, kibirka waanu aragnaa, wax kasta waanu la soconnaa. Ilaahay koonka lahaa wuu arkaa. Waxaanu leenahay kursigaa Garxajisa u doonaysaan xaq baa u leediin, xaq baa u leediin, waana helaysaan haddaad samirtaan. Haddii laydinka dhammaan waayo oo kibirku joogsan waayo oo uu reerdabada geliyo oo reerkii gab ku soo hor yaaco oo edabdarro ku soo garab yaaco, adeerow tashada, tashada. Aniguse tolkay odhan maayo isdila. Hadduu Awal yahay, hadduu Garxajis yahay, hadduu Habar Jecle yahay, hadduu Arab yahay, hadduu Ayuub yahay, hadduu Toljecle yahay, odhan maayo isdila. Marnaba ku talin maayo inaa isku dhammaataan oo Muuse Daacuun dhiiggiinna ka faa'iidaysto. Wallaahi bilaahi tallaahi baanu inanka reer Samatar iyo inanta reer Samatar, iska daa Awal kale, wallaahi baanu rabin oo dan ka lahayn. 2 sano oo muddo kordhina buu siisanayaa dhammaan dhiigga Awal oo dhan. Waxaasi shaqadiisa maaha. Waayahay, war iga sheergareeya biliis. Garxajis waxaan leeyahay kursiga intaad u samri kartaan, walaalayaal, u samra. Intaa dhiigga ummaddeena kala badbaadin kartaan kala badbaadiya. Habarawal waxaan leeyahay Muuse idinma rabo, idinma yaqaano. 5 sanaa la doortay, idinkamuu bixin. Kursiga dimuquraadi buu ku yimi, waa loo codeeyey. Walaalayaalow, xaqdarraha ku garab ordina. Walaalayaalow, ciddideenna caloolha ku jabinina. Walaalayaalow, Garxajis kursiga xaq bay u leeyihiin. Walaalayaalow, reerba mar buu cashuurta gurtaa. Walaalayaalow, kursiga way doonayaan markooda. Waxaan leeyahay Awalow, tolkay baa tihiin, ma jecli idinkiyo tolkaya Garxajis oo laandheerayaashayadiya oo laandheerayaashii Isaaqa oo laandheerayaashii Somaliland inaa isku baaba'daan oo isku jabtaan oo aanana aanu rogmano oo oday 90 jir oo xilkiisii dhammaystay isku kiin baabi'iyo. Wallaahi ma rabno, bilaahi ma rabno, tallaahi ma rabno. War ninka Muuse garab ordaya ee Isaaqa kalaa waa fataal, waa la isticmaalayaa, raashin yar baa la siiyaa. Lacagta laygu disaya aan diiday ee aan diidanahay habeen kasta ayuu qaataa, ku niikinayaa. Dhiiggiinna dankama laha, dhiiggiinna walaalayaal dankama laha. Waxaan leeyahay Muuse Daacuun 5 sanaa la doortay, shantii sano fashil buu ku dhammaystay. Kala barh buu dalkii ka soo cararay, kala barhkii kaluu la wareegaalaysanayaa. Shantiisii sano waa liqay, 2 sano qasabuu ku darsaday, waa loo dulqaatay, labadii waa laastay. War sanduuqa dhig baa laga kari leeyahay. Sababaynu u garabarodno, u qabyaaladayno, Garxajis u xagxaganno, kursiga xaqu leh markooda doonaya. War wallaahi waa fataalnimo, war wallaahi waa edabdarro, war wallaahi waa gunnimo, war wallaahi waa gardarro. Waayahay, iga sheergareeya, war iga sheergareeya. Ummadda Soomaaliyeed ay daawanaysaa. War ummaddaa ila kala badbaadiyo, weliba cidda gafaysa, weliba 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 waxa gardaran. Ilaahay runta sheega buu yidhi. Ninka shantiisii sana liqay ee laba kale ku darsaday ee dalkii yaraayaan u dhiibay kala barh ka soo cararay ee hawadii lagala wareegay ee baloodh wixii yaallay xaraashay ee wixii shilin yaallay qaatay ee saaka qaawan, ninka garab taagan ee difaacaya, ama reernimaha ku difaaco ama raashinuu siiyey ha ku difaace, wallaahi ninka difaacaya liibaani maayo, isaga iyo ubadkiisu toonna. Isagaanay haddii dadkan isgalaan oo isku baaba'aan oo uu balaayo doono, wallaahi ka u horreeya ay ku dhacaysaabuu noqonaya qofka cadaalad darro garab taagani. Anigu ma jecli in hal qof cadaalad darro lagu dilo, in hal qof cadaalad darro laysku garab taago, in garta indhaha laga tuuro, in indhaha la iska rido, ee Garxajisa waxay doonayaan xaqule la xagxagto oo edab darro loola tago. Wallaahi ma rabo. Waayahay, ciidanku u diray, ciidanku sheegu u diray Gacan Libaax.
Odayaashii Garxaji way ka tashanayaan. Waxay leeyihiin inamadii jabhaddaa waxay dhan ma soo qabqabannaa oo inta qoryaha haysitaan ma ka diirannaa? Odayaashii Garxajis baa yidhi u kaadiya. Odayaashaa waan hambalyaynayaa, waa ku mahadsantihiin. Ka fekera walaalayaal, walaalayaal inaa isku dhammaataan buu rabaa isaguna. Intaa dhammaanaysaan uu fadhiyo idinkoo Awal iyo Garxajisa ayuu rabaa. Beelaha kalena intii ciidan ahaan loo isticmaali karo la isticmaalo. Isagu beelna ma jecla, waxaasi shaqadiisa maaha. Carruurtiisa waa rartay awalladan iyo dadka qaasiirka u ordaya iyo reer Samataro iyo Sacad Muusayaal iyo waxaasi shaqadiisa maaha. Laa, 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 laa. 2 sano, 3 sano sii fadhiyo kuugu dul dhinto ayaa isaga u dana. Waxaan galay shaqadiisa maaha. Waayahay, waxaan leeyahay war dowladnimadii Laascaanood iyo bari iyo barigii Somaliland ka shaqayn weyday ee iyadoo qaawan soo oroday, Hargeysa ma ka shaqaynaysaa? Gacan Libaax ma ka shaqaynaysaa? Ma loo dowladayn karaa reero la mida reerihii ama ka xoog weynba? Ma loo dowladayn karaa? Gabgab iyo jujuub iyo qasab ma lagu haysan karaa? Ma lagu wariga sheergare ma lagu haysan karaa? Maya baan leeyahay. War qasab la yskuma haysan karo. Dimuquraadi baynu ahayn adeer. Sanduuqa adeer, ninka Muuse garab taaganow, muddaxileedkiisi waa dhammaystay. Sanduuqa dhulka dhigdhe, mar kale tartandhe. Haddii lagaa helo haniyeedhi, haddaad heshana bismilaysodhe. Adeer, ma jirto sababaad edab darro iyo nacasnimo iyo cadaalad darro iyo gunnimo aad u sii garab taagnaato nin xukunkiisii dhammaystay oo wakhtigiisii dhammaystay oo laga karlaayay. War sanduuqa dhulka dhig, ha lagula tartamay. Ma jirto sababaa Garxajiisu xagxagataan, beel kastaa tihiin. War wallaahi ma jirto, bilaahi ma jirto, tallaahi ma jirto. Wax allo waxaan Garxajis ka sasabanayaa ma jirto. Sagabkaa ii muuqda, edabdarradaa ii muuqata, gunnimada ii muuqata. Adeer, reer waliba mar buu cashuurtiisa guranaya, ilaa dowlad iyo ictiraaf maynu hayni. Waar iga sheergareeya, war iga sheergareeya. War soo dhawow waayo aragow. Waaya, Dalmar Maxamed soo dhawow, Siciid Maxamed soo dhawow, Fahiima soo dhawow. Inaadan iga sheergareeya biliis. Baynu Garxajis u xagxaganaa ma jirto. Waar markooday doonayaan Habar Jeclo markaanu hayna kursiga odaygii Siilaanyo la rabnay, dhirta iyo dhagaxa iyo baabuur iyo kurtaanu jaran oo dhirta iyo dhagaxaba waa jiidayn. Inkastaanu bari ka qaylinayno dee aanu caasimadda dabadda ka ahayn yeelkeede. Beesha iminka kursiga joogta, adeer, waxaa ku hadlaysaan waa isgaranaysaa. Sababaad annaga noo isticmaasho ciidan ahaanni ma jirto. Habar Jeclo Subeera walow, Habar Jeclay waa laynagu soo duulay, Habar Jeclay Garxaji waa faqasha, ka waran, ciidan baa Xamar laga keenay. Waxaad u akhridaa meesha ma taallo. Laa, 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 laa. Kursiga dhirtiya dhagaxaad u jiidhay, Dahabshiilow ha dhigan baa tidhi, Habar Jeclay la wada joogi maayaa tidhi, Hargeysa la wada seexan maayaa tidhi, waa la dagaalamayaabaa tidhi, guryahaaga hubka laga soo gurayey, shaaniyaad qarxinaysay. Adeerow, jooji edabdarrada, jooji ilmayaxaasta, jooji qanaayadda, jooji hindiga badan. Kaama dhegaysanaya anigu juuri jalwada adiga iyo qaansiirka halkaa saaranee garanwaagaasanka ballaadhan ee aanan garanayn cida la cidu yahay, ee haddana magacayga shixishacaaq xoqanaya habeen oo dhan. Ciisiya Daarood baa ina neceb. Waa waxaa saca Gabiilay ama Soomaaliya booga. In badan baan idhi xishood, xishoon maayo, laakiin waanu daba joognaa. Waayahay, beel waliba markay kursiga doonaysa dhirta iyo dhagaxay jiidhaysay. Iminka Kaah baanu wadanaa, Habar Jeclaanu naho, wallaahi dhirta iyo dhagaxaba waanu jiidhaynaa. Haddii wax iyaga halkaa la dhigi waayo, xitaa kala bar baanu jaraynaa, SSC iyo Soomaali weyn ku darayna adeer, iyo Puntland raacinayna. Ila Soomaaliya waaba iska ahayn mar haddii baasaboorkii iyo kaarkii iyo wixiiba gudaheena ka shaqaynayaan. Ilaa Ilaahay runta sheega buu yidhi, anigu ilaa maafduuniya Muuse Daacun xooga kuma haystee. Waayo, sanad ka hor baan kala imi baasaboorkii Soomaaliya Hargeysa ka soo qaat. Sababaad markaa ii odhan karta Soomaali weyn ma nihin dee ma jirto, ma jirto. Waa Muuse inanku adeerka ahaa Hargeysa dhexeeda u xidhay qandaraaska. Waayahay, beel kasta kursiga doonaysa dhirta iyo dhagaxay jidha, guryahooda hubbaa laga soo guraa, dhirtay jidha, ciday doontay soo kaxaysataa, way dagaalantaa. Garxajis waxaan leeyahay, haddii laydinka xishoon waayo Soomaali weyn, cid alla ciddaa soo kaxaysan kartaan, Daarood iyo Hawiye iyo Shiikhaal iyo Ogaadeen iyo Ilaahay ummaddiisa, ciddaa soo kaxaysan kartaan soo kaxaysta. Xaqna waa u leedii. Annagoo Habar Jeclaho, weliba Habar Jeclo bariyo, weliba Kaah oo kooxda wadataa ee reeraha koox aad u taageeraha, waanu idin garab taagan oo nagu wallaa waanu idin garab taaganahay inan iyo inan. Waa haddii ilaa iyo mid aan caqligiisu shaqaynayn mooyi oo aan garanayn dantoodu meeshay taallo mooyaane. Waanu idin garab taagannahay. Beri baanu taageero idinka rabnaa, maanta waa idin garab taagannahay, kursiga waa idinla doonaynaa, codka waanu idiin haynaa. Sabab magaca iyaga loo isticmaalaana ma jirto. Taana halkaasaan dhigaya. Garxajis waxaan leeyahay, Diyaargaroobo, gaashaanbuuro idinla dagaalgala diyaargaraysta. Xaq baad u leedahay, adeer, in guryahaagaad qoryahaaga soo dhigato. Ka maanta fadhiya shalay baa guryihiisa qoryo laga soo gurayay oo annaga nala Dahabshiil la dhigan maayo, waxeenni baa laynagu dilaya. Ulaa reer hebel hadduu kaco ma fadhiisto, oo uu nagu lahaa Hargeysa la wada joogi maayo, oo uu lahaa carruur baan bariis la cunay, oo wadabdarre kasta nagula hadlayay, oo uu shaani qarxinayo Hargeysa qaraxyo ka dhex bilaabayay, oo uu lahaa Al-Shabaabtu Hargeysay ka tagtay iyo nimankii hadlayay. Sabab ma jirto markaa adiga lagugu ilmeeyo, reere ciidan ahaana lagu isticmaalaa ma jirto. Soo dhawayso cid kastoo gaashaanbuura, Dhulbahante soo kaxayso, Ogaadeen soo kaxayso, Soomaali Weyn soo kaxayso, Hawiye soo kaxayso, saanada ka soo diyaarso. Laakiin intaad dagaal ka fogaan kartaan, walaalayaal, Garxajisow ka fogaada. Annagu Habar Jeclo bari haddaanu nahay, waanu idin garab taagannahay, waanu idin garab taagannahay, waanu idin garab taagannahay. Dantayada iyo dantiinnuna maanta waa isku mid, meel baynu wada maraynaa. Ee ninka Habar Jeclanimada isagu taa halkaasaan dhigayaa, qodob kaleaan u gelayaa. Habar Jeclo Galbeed, idinkoo mahadsan walaalayaal, magaca Habar Jeclo waa xoqateen, kursigaanu idinku saarnay, haddana odaygaa noo keenteen baanu idinla dhisnay, sharaf iyo karaamaa nagala kulanteen, Wargaradag baanu idin geyno, labadii oday ay saryanayaanu idinla kala reebnay, Cabdilaahi Maxamed Ducaalana waddaanu idinka marina. Waxba namaad siino, waad og tahay halkaad noocaad noola dhaqantay, waad og tahay. Habar Jeclo Galbeed baan la hadlayaa, idinkoo shacabkiinu iyo ummadda wixii gobi sharaf iyo karaama iga mudan yihiin oo aanan idin caayayn, xaq baanu leeyahay inaad kula xisaabtamo. Waa yahay, sababaad Dhulbahantay u aflagaadayso adoo magacii Habar Jeclo huwan, sababaad u bootayso adoo xaafadan garanayo u shaqaynayo ciidana, sababaad magaca Habar Jeclo ugu dhuumato sida Soomaaliya boogan magaca Isaaq ku dhuumanaya, sababaad Garxajis u aflagaadayso oo aa meelhebliya meelheble Garxajis uga soo hanjabtaan oo aan waxba noo geysan oo xaq waxay u leeyihiin raadinaya, adoo magacayga Habar Jeclo isticmaalaya, ma jirto. Walaalayaalow, haddaa Habar Jeclanimada ixtiraami weydaan, magaciinna isticmaala. Maxamed Abukarow, idinkoo sharaf iyo karaamo mudan, waan idin arkaa. 90% Habaro walbaa idin isticmaalaysa. Ilaahay runta sheega buuri. Weliba Habarawal sharaf iyo karaama iga mudantae, Muuse Daacuun baa idin isticmaalaya. Idinkoo sharaf iyo karaama iga mudan, ciddii idin isticmaalaysa annaga shaqadayada maaha. Habar Jeclanimada hadday ixtiraami weydaan iyo inaynu beelaha dariskeenna nabad iyo gobonnimo kula noolaanno, oo aa aflagaadowjoog noqoteen oo Dhulbahantay aflagaadaynaysaan oo dariska iyaga ah, oo ilaa iyo Buqdharkayn idinka aanu idiin tirinayno, oo waxaanu ilaa maanta u jaakinaynaa tahay sabab idinka ah, oo aanu diidayno in Muuse Daacuuna dhakada ku sidataana isticmaalo. Aad haddana sabab kale ma jirto oo aad meelheblo uga soo hanjabto adoo Garxajis tiigsanaya oo xaq wuxuu u leeyay doonaya. Maxamed Abakarow, aynu kala xishoonno. Magaalooyin baan leeyahay, Burcaan majority ka ahay, Saraar baan joogaa, Sanaag baan majority ka ahay, Saaxil baan joogaa, Sool baa layga soo helayaa, Laascaanood baan maanta dhex marayaa. Sababa aad ummaddan u aflagaadayso, magaca Habar Jeclana aad u isticmaasho sida Soomaaliya aboogan ku dhex dhuunta magaca Isaaqiisamka idhaha reer hebel bay nala cola, walaalayaalow, ma jirto. Waanu idin jeednaa, waanu idin eegaynaa, waanu idinka xishoonaynaa. Magacan Habar Jeclo, walaalayaalow, iska dhiga oo iska daaya. Ummad baa wadaagta, wadaagta, beri baynu wada sheegan jirray. Magacan haddaydan doonayn inuu burburo, aayo xumo lagu kala dareero, walaalayaalow, fadhiista oo ummadda ka fadhiista oo magacan Habar Jeclo ixtiraam oo edabdarradan joojiya. Edabdarradan iyo gebgebtan iyo Dhulbaanta waa lala dagaalamayaa. Somaliland waxay dhahdaa lagu soo duulay. Warnagu Somaliland ciidan maanu ahayn, maamul buu ahaa. Odayga wuu codaynay, ciidan iyo maamulka iyo dhaqaalihiiba waanuu dhiibnay. Adeer wuu ka soo faraxashay, isagoo qaawan buu oog iyo Caynabiyo Qoorligudiisa soo taagay. Habar Jeclo ma aha ciidan, waa beel ka mida beelaha Somaliland. Sababaa Maxamed Abukar oo u ilmaysaan oo walaalayaal idinkoo aanan idin maagaynoo sharafiga mudan aad Dhulbahante u aflagaadaysaan, Garxajis u aflagaadaysaan, cid aanu garanayno ciidan ugu ahaataan, magaca iyaga u isticmaashaan, Habar Jeclanimada ugu dhuumataan, walaalayaal, ma jirto, ma jirto, ma jirto, ma jirto. Kamana dulqaadanayna ummaddan, waxbaanu iftiiminayna luuq iyo leefba. Wallaahi bilaahi tallaahi baanaanu dulqaadanayn oo aanaan yeelin. Ummaddaanu u sheegaynaa jufada laga fadhiyi laaya inay jufadaa tahay, oo weliba aanay jufadoo dhan ahayni. Dee way noqonaysaa jufadoo dhan, waayo iyagaa qaban lahaa, kuwooda saxan baa qaban lahaa kuwa kale. Hadda idinma maagayo oo idinlama aflagaadaynayo oo talka yaa tihiin, laakiin 24-ka saac godob baad ku jirtaa iyo edabdarre aan kuu dhoweyn, adigoo u niikinaya khayrkaaya. Adeer, Habara walama Sacad Muuse.
Cod baynu u doonana, guddoomiyena waynuu sheegnay Kulmiye ah. Codkii wayna siiyeen, guddoomiyihii Kulmiye oo Muuse ana waynu siin. Haddana cod bay inoo soo doonteen, codkii iyadoo Habar Jecloo dhana baanu codkii siina. Halkaanu guddoomiyaha Kulmiye xaq u lahayn.